Wadahadalladii u socday mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka iyo sidoo kale Turkida ayaa gebi ahaanba fashil iyo natiijo la'aan mar kale ku soo dhammaaday, waxaana dalku uu gelayaa xilligan iyo wixii ka dambeeya xaalad kala guur ahaa ama parallel process, doorasho barbar socota tan uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ka qabto. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, wakiilada caalamiga ah ayaa gebi ahaanba quus ka muujiyey dhexdhexaadinta madaxda Soomaaliyeed, iyada oo talada dalka Soomaaliya iyo arrimaha masiiriga ah markani ay u muuqato in meel dalka ka baxsan oo dalka dibaddiisa lagu soo go'aamin doono. Dhowr iyo toban sano kadib mar kale ayaa dalka Soomaaliya taladiisa loo rari doonaa dalal shisheeye, halkaas oo madaxda Soomaaliyeed lagu soo heshiisiin doono. Wakiilada caalamiga ahaa afartooda awoodda leh sida Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo dowladda Turkidu waxa ay sheegeen in intan ka badan aan la sii fiirsan karin xaaladda uu dalku ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna weli halkiisii ayuu taagan yahay oo waxa uu doonayaa intiisa oo keliya lagu raaco, oo weli tanaasul ma uusan muujinin, halka mucaaradku ay wakiilada caalamiga ah si rasmi ah ugu sheegeen in Xasan uu doonayo waqti dhumis oo keliya ah, balse uusan diyaar u ahayn in qodobada laysku hayo ee arrimaha doorashooyinka ay ugu horreeyaan in laga heshiiyo. Haddaba beesha caalamku go'aano la yaab leh ayay gaadhi doonaan saacadaha inagu soo aadan, waxayna u muuqataa in beesha caalamku markani ay magaalada Muqdisho ka guuri doonaan, safaaradahooda ay xidhan doonaan, dalka taladiisana la geyn doono dalal shisheeye, halkaas oo go'aamada kama dambaysta lagu soo gaadhi doono. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani halka ay wax socdaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aamada uu ku adkaysanayo, mucaaradka oo markani iyagana u muuqda in dhinacooda ay doorasho ka qaban doonaan, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbiga Nabad iyo Nolol wata iyo go'aanka isagana uu gaadhaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka, noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Mar kale waxaa fashil iyo natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii markaasi u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ergooyinkii ka socday dhanka Villa Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinayeen wakiilada caalamigaha iyo sidoo kale guddi ka socda dhanka dowladda Turkiga. Kulamo markaasi ka dhacayay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ayaa mar kale lagu kala kacay, iyada oo markani beesha caalamku ay sheegeen in intan ka badan indhaaan laga sii fiirsan doonin xaaladda uu dalku ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dalkan gadaashii dowlad ama dad aysan ka dambaynin oo sidaasi dowladnimadii rajada laga qabay ay ku burburto. Laakiin mucaaradka oo markaasi uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi oo uu doonayaa dalkan badbaadadiisa ayaan u taagannahay, Xasanna kama yeelayno in sida uu doono markaasi dadka ula dhaqmo. Dowladnimadii markani burbur ayay qarka u saaran tahay. Sidoo kale Xasan waxa uu rabaa haddii tiisa la yeeli waayo in dalka markaasi xoog iyo awood uu u adeegsado, sidoo kalena uu markaasi awood u adeegsado mucaaradka ka soo horjeeda ee doonaya in kursiga markaasi ay kula loolamaan. Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidanaa ee uu ka dagaalamayay ee uu ka cabaadayay ee uu ka calaacalayay, maanta isagii ayaa samaynaya. Wax walba oo shalay la khaldanaa wax ka sii daran ayuu maanta markaasi isaga uu ku dhaqaaqay. Dadka Soomaaliyeed maanta rajabeel ayay ka qabaan dowladnimadii Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed wax walba oo naruuro ahaa ama hididiilo ah oo uga muuqatay dowladnimada, maanta waxa ay u biyo shubanaysaa in wax dowlad la yidhahdo Soomaaliya aysan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka u tara iska badaa iyo dowladnimo uu kobciye, isagii ayaa dadkii xasuuqaya, barakicinaya. Dhulkii danta guud intuu ka soo tegay ayaa dhulkii gaarka loo lahaa iyo dadkii ka qaadaya oo barakicinaya oo leeyahay waa in lacagtaasi la bixiya, haddii aad bixin weysaanna dhulka iyagoon lala tashanin ayaaba lagu dulgadanaya. Dhibaatadaasi waxaa usii dheer inuu doonayo in dalkan uu iska sii joogo, doorasho aysan ka dhicin, haddii tiisa lagu raaci waayana markaasi xabad Iyo awood uu adeegsado xaalad degdega inuu dalka geliyo ayuu qorshihiisu haatan yahay. Haddaba beesha caalamku waxa ay sheegeen go'aamada kama dambaysta in iyagu ay gaadhi doonaan. Marba madaxdii Soomaaliyeed haddii ay diideen in miisaskii lagu heshiiyo oo iyagu markaasi dadaal ay ku bixinayeen in dhinacyada ay is aragsiiyaan, inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed aysan si rasmi ah isku hor fadhiisanin, balse waxaa jira ergooyin markaasi dhinacyada matalaya oo ku shaqaynaya rabitaanka iyo sidoo kale fariimaha ay usoo dhiibeen ama usoo kala dhiibeen dhinacyada. Haddaba taasi haddii ay dhici weyso oo sidani ay sii ahaato, madaxda Soomaaliyeed waxaa looga yeedhi doonaa dalalka dibadda ah, halkaas ayaa lagu soo heshiisiin doonaa. Haddii taasi laftigeeda ay dhici weydo, beesha caalamka ayaa go'aamo kama dambaysa gaadhi doonta, dalkana markaasi iyagu doorasho gelin doona haddii aysanba ka dhex bixin oo aysan markaasi ka guurin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dalka markani waxa uu qarka u saaran yahay xaalad amni darro, maadaama Maraykanku ay goosteen kabkii dhaqaalaha ee markaasi la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta u jooga koonfurta dalka Soomaaliya, kuna eg tahay bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2026, iyada oo sidoo kale Maraykanku ay walaac ka muujiyeen in ay sii daneeyaan ama dhanka amniga ay ka taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladnimadiiba iyada markan ay tahay mid dib loo celinayo oo aan heshiisba lagu ahayn. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxa ay noqotay wax hal qof oo keliya iska maamusho, sida uu doonayo uu ka yeelo, farta uu doonayana markaasi uu ka qoro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhabbaha maanta uu ku hegayo dalka Soomaaliya waa mid mugdi ah oo sida looga soo kabsado ama dib loo soo celiyo dowladdii markaasi lagu soo dhisay Carta 2000 ay aad u adkaan doonto, sida khuburo siyaasadeed markaasi ay aaminsan yihiin. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya markani waxay u muuqataa in heshiis aysan qaadanaynin. Xasan waxa uu doonayaa sida uu rabo oo keliya in lagu aqbalo oo lagu raaco. Waxa uu gaashaanka u daruuray talo kasta iyo fariin kasta oo kaga imaanaysa wadamada markaasi daneeya dalka Soomaaliya, sida wadamada beesha caalamka afartooda awoodda leh: Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub, oo markaasi ay barbar socdaan dowladda Turkida oo iyagana dhexdhexaadiyaasha qayb ka ah. Kulamadii ugu dambeeyey fashil iyo natiijo la'aan ayay ku soo dhammaadeen, taas oo ka dhigan in dalka Soomaaliya markani uu qarka u saaran yahay burbur iyo dagaallo sokeeye oo ka dhaca si la mid aha sidii 1991-dii. Qof walba oo Soomaaliyeed oo rajo ka qabay ama markaasi hididiile ka qabay in dowladnimada Soomaaliyeed ay soo kabsatay, markaasi dalka Soomaaliya dowlad laysku hadlayn kara uu yeelanayo, maanta rajabeel ayaa ku dhacaya. Waana midda markaasi quusta ay u jartay kulamadii ugu dambeeyey oo beesha caalamku gacanta ay ka taageen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedku uu ka dhammaaday, wax walba oo shalay isaga uu diidanaa maanta isagii ayaa ku dhaqaaqaya. Waxaana moodaa dhabba uu u jeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta isagu uu qardaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay tiisa noqon weydo oo lagu raaci waayo, dalkan waxa uu diyaar u yahay inuu xaalad dagaal geliyo oo aan laga soo kaban karin, si la mid ah dagaalkii 3dii Juun ee bishii aynu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradka waxa uu isku arkaa in gebi ahaanba uu ka adkaaday, waa sida isagu uu isleeyahay. Waxa uuna markaasi doonayaa in qaab military uu adeegsado, dalkan xaalad degdega uu geliyo haddii markaasi xoogaga mucaaradku ay ka hor imaadaan. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal, mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay Dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taami ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amarka ma baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kow, gumaysiga in laga xoroobo. Labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goorma uu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoonaa. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddan waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyaa. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran la dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama. Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadaadu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibku ah inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya ma taqaanaa xaq kuma xirra shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartaana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku hela.
Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beriyaan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa. Ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su'aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarrada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba. Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Ma taqaannaa, la iska iloobi jiray ma joogto. Wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiya waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo.
Tihiin runtii dadka Soomaaliyeed waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inuu ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxo ma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaargaroobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay, adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkooda inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo, in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiya Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahda 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaalida kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba dadka ganacsatada ah ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado. Ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meeloo.